مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Walaalayaal, annagoo joogno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waxaan aaminsannahay haddaan muslimiin nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa iyo nicmadiisa in addoommadiisa muslimiinta ah, addoommadiisa Ilaahay uu jecel yahay casa wajal, inuu u furo fursado noloshooda ka mid ah oo ay ku soo kabaan wixii daldalool ku yimiday noloshooda ama gaabin ku yimiday noloshooda marka la eego xagga cibaadada, inuu Ilaahay ku gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waa gargaar Ilaahay, walaalayaal. Sidaa darteed baan haddaan muslimiin nahay dhaqankeenna soo jireenka ee raagay ee aan ka dhaxallay dadkii wanaagsanaayee naga khayr badnaa, waayo mar kastoo xagga nebiga la xigaa lasii khayr badan yahay. Marka aan ka dhaqaaqno quruun, markaan ka dhaqaaqno qarnigii Nebi Maxamed ku xigay ayaa wakhtigii saxaabada ayaa ugu khayr badnaa, kii kale ku xigay baa xagga khayrka ku xigay, kii saddexaad baa ku xigay. Sidaasay ummaddu mar kasta oo xaggii nebiga ay u dhowaato, waxaan aaminsannahay inuu khayrkuna xaggaa sii xigo. Waxaana la amray annagana inaan kolba dadkii naga horreeyey ee raadkii nebinimada u sii dhowaa, raadkii nebinimada u sii dhowaa, ee rayskii waxyiga u sii dhowaa, inaan annaguna eeganno raadkoogii oon mar kasta ereyadoodii iyo ficilkoogii aan eeganno, waayo wax badan oo annaga naga qarsoon bay iyay naga ogaayeen, walaalayaal. Waxaa ka mid ahaa marka Ilaahay waxay baryi jireen Ramadaan intuuna soo gelin intaayoo bilood ka hor ayay Ilaahay weydiisan jireen inay Ramadaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Haddana markay Ramadaan kolba u soo dhowaadaan bay alla bariga sii badin jireen, ilaa aan lahayn markuu Ramadaan soo dhowaadee Shacbaan aan joognay: "Allaahumma baarik lanaa fii Shacbaana wa balliqnaa Ramadaan." Ilaahow bisha Shacbaanna noo barakee, Ramadaanna Ilaahowna gaadhsiiye. Waxaan uga socdaa bisha aan ku taamaynay ama dadkii naga horreeyee sida khayrku uu ku jira aad nooga oga ay ku taamayeen, oo intaayoo bilood ay sii hadalhayeen, oo marka uu soo dhowaadana aan sii hadalhaynta sii badinayna, kolkay timaaddo maxaan qabsannaa? Ilaan Ramadaan baan joognaa maanta, Ilaahay baa na gaadhsiiyey, alla barigeennii buu Ilaahay naga aqbalay inuu Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiye tabaaraka wa tacaala. Dad baa jiray ilaan adduunka islaamka iyo waddankeennaba qudhiisa, haddaad imika habeenkii Ramadaan uu soo galayay qabuurta muslimiinta lagu aasa haddaad tagtida Bikaduus, casarkii bay qaargooyeen oo maqribkii baa la aasayey. Ramadaanna waa laysku diyaarinayay. Mid intaa ka horraysuu tegey, mid wuu soo dhowaaday, maqribkii Ramadaan ka hor ayay tiisii ku beegantay. Adiga Ilaahay fursad buu ku siiyey, waa adigaa hadda dhex joogo, waad maqlaysaa baaqii diinta, masaajiddii, taraawiixdii, wacdigii, xalaqadihii cilmiga laga akhrinayey, dhegtaadu way qabanaysaa, waad neefsanaysaa, waad nooshaha. Laakiin berri maxaa ku ogeysiiyey kaa hadda aan hadal haynee fursadda u waayey inaad sidiisoo kale noqon doontid? Ilaahay Ramadaan uuna gaadhsiiyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Ilaahuw noo dhammaystir baan leenahay. Ilaa nicmada Ilaahay kolba inta kuu hadhaa Ilaahay la weydiistaa inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo.
Wixii kaa tegayna Ilaahay dembi dhaaf baa la weydiistaa, inuu Ilaahay ku dembi dhaafo. Gaabin wixii yimiday iyo hoosu dhac wixii ku yimidayna Ilaahay inuu kaa dhaafaa Ilaahay la baryaa. Indhahaagu markaa wixii tegayna way eegayaan, waxa kugu soo socdana way eegayaan, waxa iminka joogana way eegayaan. Saddexdaabuu qofka muslimka ishiisa ku hayaa, si isku mid a ayuu isha ugu hayaa. Walaalayaal, maxaan markaa samaynaa maadaama aan ku taamaynay Ramadaan oo Ilaahayow haddaad i gaadhsiisid aan lahayn? Maxaan dee samaynaa? Waan joognaaye, maxaan samaynaa? Maxaan Ilaahay tusinaa? Malaa'igtii wax naga qoraysay maxay naga qortaay oon u dhiibnaayoo Ilaahay kolka buuggeenna la horgeynaya aan rabnaa inuu xagga hore kaga qornaado baashkeenna? Maxaan rabnaa, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta markuu ka hadlaayo, Ilaahay waxa uu muslimiinta u diray iyo ileen muslimiintuna ku socdaan. Muslim baa tahay, Ilaahay wuxuu ku diraad ku socotaa, amar Ilaahay baad ku socotaa. Ilaahayna waxayna waxba ka dhalanayn kuma diro, waxayna waxba ka dhalanayna Ilaahay kaama reebo. Wuxuu Ilaahay kaa reebayaa wax dhibaato kuu leh, wuxuuna Ilaahay kuu dirayaa wax waxtar kuu leh. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu leeyahay? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. U degdega dembi dhaaf xagga Ilaahiina ka ahaadood Ilaahayna baridaan. Degdegaa iyo dembi dhaafkaa Ilaahay aad weydiisanaysaan, Ilaahay kolkuu niga aqbalo maxaad helaysiin? Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannada Ilaahay hana geeye. Caawa muxaadaradeennu jannada inaan siday u egtahay ka sheekayno kuma saabsanee, laakiin janno waanaan in badanna waan maqalaaye, taasaan u soconnaa. Maxaan adduunka haynaa? Adduunka dhibaataan haynaa oo annagaa cabaadayno. Qof iyo meel bay ka haysataa oo adigaa cabaadaayo, waxbaa iga maqan, mar ay buuxsamaysa ma jiro. Gaajadii baa lagugu hayaa, xanuunkiibaa hareeraha dee Ilaahay baa xanuunka keenay, laakiin inaad dawo heshid bay ahayd. Waa annagaa ka cabaadayna haddaan nahay dadkii xaqdoonka ahaa een leenahay xanuun baan nahayo, Ilaahay baan caafimaad weydiisanaynaa de tabaaraka wa tacaala. Nidaam xumada iyo farsamo xumada xanuunka aan waxba ka tarayna waan diidaynaa, laakiin Ilaahay baan caafimaad weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Faqri iyo gaajo iyaan ka cabaadaynaa, Ilaahay baan qaninimo weydiisanaynaa, laakiin khiyaanada iyo tuugnimada iyo musuq maasuqa iyo farsamo xumida gaajada keentayna waan diidaynaa. Dadka maaha in la idhaahdo uun Ilaahay baa gaajada niu keenee fadhiya, waan sabraynaa, laakiin inaan ka baxna gaajada Nebi Maxamed u fadhiista ma odhan sala allahu calayhi wasalam. U fadhaystoo gaajoodoo Ilaahay baa ii keenay dhaho, halkaa gaajaha kugu disho ma odhan. Ilaahay buu ka magan, allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ilaahu waxaan kaa magan galay gaajo iyo gaalnimo. Gaajadu gaalnimay ku xidhiidhsan tahay. Ninka gaajo kugu dilay gaalnimuu ku wadaa, diin la'aan buu ku wadaa. Gaajadu waa diin la'aan. Marka adduunkii waan daal kama baxayna dhibaatada. Dad badani haddaan sidaa yeeli lahaa, sidaa baan yeeli lahaa, kama baxayna dhibaatada. Markaad dhibaato ka baxdid, tu kalaa iska taallo, leanna adduunyo bilaa dhibaatihii dee jannay noqon lahayd, laakiin janna halkan looguma talagelina, meel kala loogu tagaa. Hadda kuwa xoolaha haysta dhibaato kala haysta, habeenkii ma seexdaan, walwal baa dilay, xoolahoogii badda dhibaato haysato. War maxaana haysta? Cashuurihii baa cirkana nagu geey, oo wixii markabku noo soo yaa hadda dhexda muda oo waa la xidhay xoolahayagii oo gubbaan bixina. Nin iyo waxunbuu ka cabanaya. Adduunku waa cabashow. Annagu maxaan u soconnaa? Inaan daacadda Ilaahay ku taagnaanoon halganno, laakiin waxaan u soconnaa inaan xaqiijinno. Ramadaanna waan joognaa, sowmaa? Wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Janno ballarka samaawaadka iyo dhulka la eg oo loo diyaariyey addoommada muttaqiinta, oo iyay yihiin kuwa Alla ka cabsaday sifooyinkoogu aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa Ilaahay dartii wax u bixinaya markay xaaladdu ku adag tahay iyo markay u fududahay. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa cadhada liqaayo kolkay cadhoodaan Aan gacanta waxba ku dhifanayna isku dee cadhal ima jirtee, waa la cadhooni, laakiin waa la liqi wey. Ha cadhoon laguma layaa, haddii kala doqon baad noqoni. Daankaa kolkuu kaaga dharbaaxo, ka kalena igaga jiid baa dee odhan. Dee dhulkii baana la xoraynaynoo doqon baa la wada noqon. Waa in la cadhoodo, laakiin waa cadho farsamaysan oo cilmiyaysan wey, oo meesha laga howlgalayo meesha kale kala taqaano wey. Waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, dadka kuwa iska cafinaayo, qofkii wax u geysta iska dhaafayo. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalo. Waa la degdegayaa sowmaa? Ilaahay jannadiisa baa loo degdegayaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga xadiid nebigu uu ugu dardaarmay saxaabadiisa oo loola jeeda annaga. Nebi Maxamed saxaabadii buu la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay raalli ha ka noqday, wuxuu soo warinayaa xadiis uu soo saaray Imaamu Xaakim fi lmustadrak, oo uu ku sheegay inuu xadiiskaasi saxiix calaa shardi shaykhayn, Imaamu Bukhaari iyo Muslim shardigooga kolka la eega xadiis saxa inuu yahay, Imaamu Albanina xadiiskaa uu saxay. Ayaan hadalkeenna ku soo murtiyeynaynaa. Maxaa i hor joogo? Waa hooyooyinkii, waa dhallinyartii, waa muslimiintii wakhtigaa qiimaha badan le inay wax qabsadaan doonayey. Nebi Maxamed dadkii uu jeclaaye sideennan ahaa buu la hadlay. Muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska waan maqalaa markasta, laakiin ku camalfal baan rabnaa in la hirgeliyo. Qodobka labaadna waxaan sheegay dhowr mashruuc intoo la hadloo la socdo intaabay noogu dhan tahay la dhahmaa, dhowr mashruuc oo Ramadaanka inaan qabannaa. Xadiiskaa kolkaan dhegaysano, dhowr mashruuc intaayoo projet ayaan doonaynaa Ramadaanka inaan isku dirna caaw inaan qabanaan doonayna. Xadiisku muxuu yahay? Xadiiskaa saxiixa: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Shan shay intayna kuu iman, degdegoo shan arrimood qabso. Waa lays eryanayaa, waa lays eryanayaa. Ya waxbaa ku eryanayee, waxaan aadahay sida weli aan lagaa qaadin ka gaadhsii wey. Ikhtanim khamsan qabla khamsin. Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaroo dhegaystayaa, innagaana nagu bilaabay, shabaabika qabla haramika. Dhallinyarnimadaada wax qabso, gabow waa ku daba ordaya intuuna gabow kuu iman. Dhallinyar badani wakhtigoogii maanta waxay ku lumiyeen, ma garanaysaaayay, wax aanan adduunkoogii aakhiradooda midna waxba u tarin, ama xataa hadduu adduunka uu leeleef yar yeesha aan aakhiro waxba u tarin. Ilaahay markuu daacadda waafajiyey, dib u eegaan taariikhdooda, way ka walwalayaan. Wallaahi anigu yaa wakhtigayga ugu qaalisanaa halkaa iyo halkaa baan ku maqnaa. Gabdhihii waad maqlaysiin, inamadiyana waad maqlaysiin. Shabaabika qabla haramika. Maxaa ku soo socdo? Adigii oo indhaha waxba ka arkayn, oo markaad kitaabka akhrinaysid sida qaar badanoo dadka ka mid aanana isha iska gelin gaadhayo warqadda kitaabkaa kuu soo socdo. Waxaa kuu soo socda adigiyo dhabarkaagaa yara sidaa u taagan uu qalloocsamay oo tukubayaa kuu soo socdo. Waxaa kuu soo socda adigiyo hadalka kolka lagula hadla, bal iigu celi maxaa tidhi loo dhegtaadu ayna wax badan maqlin, oo boqolkiiba intaa uu maqalkiisi uu tegey. Xanuunna aana hadda maanta ku haynood fig fig leedahay baa kugu soo socdo, oo dhakhtarka kolkaad u tagteed, war meeshan baa xanuuni, waa xanuunadii gabowga baa lagu leeyahay, iskama daweyn karaysidba, isdhiib wey. Amraadu shaykhuuqaa la dhahaayo, waa xanuunadii gabowga uu nii soo socdaa. Ilaahay intaa ka hor wax qabsuu ku leeyahy. Anugu waxaanaad aan uga naxaa dhallinyar badan oo salaada taraawiixda kolkuu imaamku u sara kaca Ramadaanka masaajidka kabaha qaadatoo murmur murmur wada odhanayso, oo dadkii waayeelka ahaayee da'da ahaydna ay masallada iyo cimaamadooda wada dhigtaan oo ay sujuudda isku diyaariyaan. Laa ilaaha ila Allah. Xaggee tagaysaa? Qof baan ballan yar leelehay, dib iskaga dhig, salaaddu waa saacad qurhe, ya meel yar bay wax iga yar waxaysana, iska riix meeshaada, cumrigu uu dheer yahay, waa Ramadaan, waxaad joogtay waa Ramadaan, iska xidh waktigaa yara salaada xidh, Ilaahay u xidh tabaaraka wa tacaala. Ma maqlaysin dhallinyaro? Shabaabika qabla haramika ayuu yihi Nebi Maxamed. Laba, wasixatika qabla suqmika.
Intaad caafimaad qabtidna wax qabso oo deg deg intuuna xanuun ku iman. Caafimaadkaa xanuun baa ka dambeeya. Kuwii kale hadday ku daayaan, kii gabowgaa soo socda, amraadu shaykhuukhadan hadda sheegaynay baa soo socda oo lagaaba daweyn karinba. Adoo gargariiraayo, kaale gargariira lagaa daweeyey, saa u qarqarhaayo ay qabta weel kale oo afka kolkaad waxgelinaysa iska daadinayo, maba sare joogsan karaysid. Waa inaad fadhiga ku tukatid, waxbaa kuu soo socda. Alla janno maxaa kaga quruxsan dhallinyarnimada in lagu qabsado? Wax dhallinyarnimo halkaa un in la dhiga waxay kaga quman tahay male, walaalayaal. Wa suqmika wa sixatika qabla suqmika wa ghinaaka qabla faqrika. Maanta gacanta waxbaad ku haysaaye, baahi iyo faqiirtinimo daacadda welwel kugu abuurtoo kaa celisay intayna ku imanna wax qabso. Wuxuun ma haysaa, ama ha yaraada ama ha badnaadee, dee madhnaan baa ku xigi karayso. Wax qabsadee. Wa ghinaaka qabla suqmika. Dadkii xoolaha lahaaye waxayey, xoolihii baaba u diidayba inay khayr qabsadaan. Markaasuu telefoon waxay qiso cajiibaan lii sheegayaa. Dee waa diintii lama baran, moogtahay, dhallinyarnimadii waa la iska yaacayo. Kolkii la waaweynaadaa salaadii la tegey. Miskiid annagoo ku tukanayno ayuu nin isagoo atixiyaadkii jira telefoon muhiimi usoo dhacay. Anaa markhaati ayaa, anaa arkay, telefoon muhiima usoo dhacay. Uu yar eega telefoonkii, shirkad ka tegaysa waxay tahay anuma og. Atixiyaadkii buu fadhiyayaa, intuu qaaday unbuu "Alo, salaad baan ku jiray, kusoo celiyey." Waxaan u maleeyay wuxuu ka cabsooday qof waxaa jira kol uun may tidhi, may tidhaa taallaa la ma kol baan kula soo hadloo kaa baxsanaya inuu kii ahaa baan u maleeyo, waan kula soo hadlo waan ku waayey buu de odhan lahaa.